إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب فضل من شهد بدرا. Waxaa noo soo dembeeyey xadiidkii dheeraa, sariyadii nabigu diray sala allahu calayhi waaalih wasalama, wixii qabsaday oo dee mushrikiintii, gaar ahaan qisadii ninka la yidhaahda Khubayb ibnu Cadiyin. Qisadaa baa noo soo dhambaysay xala. Marka waxaanu nidhi labada beyd oo naloo sheegay oo hadda kitaabka ku taalla: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masracii, wadalika fi daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Abyaaddaas marka way ka badnaayeen, abyaad badan buu tiriyey oo runtii aad u ta'hiir badan, qalbigana taabsi, qalbiga iyaga taabanayso. Abyaaddaas wuxuu ku cabirayaa saxaabigu radia allahu tacaala canhu xaaladda markaa uu ku jiray, inuu gacanta ugu jiray cadow mushrikiin ah oo isu bahaystay oo doonayaan inay dhiiggiisa daadiyaan. Yacni doonayaan inay dhiiggiisa daahirka ee naqiga ah ay daadiyaan, wax dembiyahoo kalena uuna lahayn inuu Ilaahay rumeeyey mooye. Markaabay waxay jamciyeen qabaa'ilkii mushrikiintoo dhan, carruurtoodii iyo haweenkoodii. Markaabay geedkii ku xidheen ay ku dili lahaayeen buu ku xidhan yahay. Markaabay u bandhigeen, u cardiyeen in uu kufriyo oo diinka ka laabto. Xaaladdaas isagoo ku sugan ayuu abyaaddan marka sii daayey Khubayb ibni Cadiyin. Wuxuu ku bilaabay: laqad jamaca alaxzaabu xawlii waalabbuu qabaa'ilahum wastajmacuu kulla majmaci. Muxuu yahay beydkaasi? Wuxuu leeyahay axsaabtii isbahaysatay oo mushrikiinta ahaa baa aniga gaararkayga iyo hareerahayga ku soo ururtay, oo weliba ay isugu yeerteen qabaa'ilkoodii kale oo mushrikiinta ahaa. Waxay ka dalbeen qabaa'ilka mushrikiintaahi inay soo ururaan oo soo kulmaan oo sida Khubayb loo dilayo ay markaa daawadaan. Sidaas bay isugu yeerteen buu yidhi. Wa kulluhum mubdi alcadaawati jaahidun calaya liannii fii wathaaqi bimadyaci. Dhammaantood waxay ii muujiyeen cadaawad aad u badan.
Iyadoo mid walbaahi cadowtinimada uu qabo uunan qarinaynin ee aad uu ugu dadaalayo inuu bannaanka soo dhigo, sababtuna ay tahay inaan u xidhxidhanahay oon sidaa aan daa'ic ku ahay, cid kaloo i garab joogta oo i garab istaagaysahina aynan jirin Alla mooye. Waqad jamacuu abnaa'ahum wa nisaa'ahum waqurribtu min jidcin tawiilin mumannaci. Haweenkoodii iyo carruurtii bay soo ururiyeen oo maydaankii keeneen sida la ii dilayo si ay u daawadaan. Anigana waxaa la ii dhoweeyey jidcigii ama tiirkii la igu dilayey oo weliba aad iyo aad u dheer, si dadkoo dhan ay u arkaan. Meel kore bay ku xidheen. Xaaladda uu sidaasaba wuxuu leeyahay: ila Allaahi ashkuu gurbatii huma kurbatii wamaa arsada alaxzaabu lii cinda masracii. Ilaahay baan u sheeganayaa gurbada aan ku jiro, waa ghariib, ghariib, gurbada aan ku jiro iyo kurbadayda Rabbi baan u sheeganayaa, iyo waxa ay ii diyaariyeen dilkayga inay igu dilayaan iyo siday ii dili lahaayeen Rabbi baan u sheeganayaa. Waa sii wadoo wuxuu yidhi: fada alcarshi sabbirnii calaa maa yuraadu bi, faqad badacuu laxmii, faqad badacuu laxmii. Fada alcarshi sabbirnii calaa maa yuraadu bi, faqad badacuu laxmii waqad yaasa maطmacii. Allaha dulcarshiga ee carshiga u saaxiibkaa, Allahaasow, ayaa dalcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ayow, sabbirnii, Ilaahuw i sabar siiyo, sabar iyo habaad igu arsuq, calaa maa yuraadu bi, waxay ila doonayaan oo cuquubo iyo cadaab iyo dil iyo silac ah. Faqad badacuu laxmii, hilibkaygiibay jarjareen oo qidca qidca ka dhigeen. Waqad yaasa matmacii, damacaygii wax caqli leh oo qalbigoodu naxariisi ku jirto oo markaa yidhaahda ninkan maxaan ku dilaynaa, waan ka quustay, Alla naxariistiisa mooye. Markaasuu keenay beydkii aan soo marnay, maadaama hilibkii la jarjaray: wadalika fii daati alilaahi wain yasha, dilka ay i dilayaan waa Ilaahay darti, wejigii liajli illaahi baan u dhiman. Wain yasha, haddii Ilaahay doonana, yubaarik, wuu barakayn, calaa awsaali shilwin mumazaci, hilibkaygiiyo waslada laga dhigay jasadkaygii la jarjaray oo googo'an baa Ilaahay hadduu doono barakaynayayoo isu keenaya. Waqad khayaruunii alkufra waalmowtu duunahu waqad hamalat caynaaya min gayri majzaci. Waqad khayaruunii, waxay i dooransiiyeen, inay i dooransiiyeen baa dhab ah, alkufra, gaalnimo, ama gaalow ama dil, labadaabay i dooransiiyeen. Waalmowtu duunahu, ay duuna alkufri. Markay i dooransiiyeen in la idiloon dhinto iyo inaan gaalooboon badbaado, mowdkii baan doortay buy. Marka kufrigaba intaanan gaadhin, waalmowtu duunahu, ay ikhtartu almowta duunahu, duuna alkufri. Riwaayad kalea waxay ahayd waqad khayaruunii alkufra waalmowta duunahu, ma aragta, ay waqad khayaruunii alkufra, bayna alkufri wa bayna almowt, waاkhtartu alkufra duunahu, ay duuna alkufri, nacuudu billahi min alkufri. Waqad hamalat caynaaya min gayri majzaci, labadaydii indhood ayaa ilinu ku soo joogsatay buu yidhi, cabsi aan mowd ka baqayana ma ahayn, cabsi aan mowd ka baqayo lama booyin, soo ma aragtid, ee wuxuu la booyayaa Xaaladda ay ku sugan yihiin oo weliyun min awliyaa'i illaahi intay u kulmeen ay hilibkiisii jarjarayaan, oo xaaladdooda ayuu la ooyi. Waqad hamalat caynaaya, yani roobku daruurta markay sii dayso baa la yidhaahdaa hamalat. Marka labadaydii indhoodbaa ilin sii daysay min hayri majzaci, argagax iyo khawf iyo cabsi la'aan. Wamaa bii xidaaru lmowti inii lamayitu. Wamaa bii xidaaru lmowti, aniga ima ahaanin mayd ka cabsasho iyo ka digtoonidii iyo ka cararkii. Innii lamayitu, mar kasta waan dhiman, laakiin dhimashada sharafta lihi waa tee? Waa midii liwajhi illaahi ah, taa unbaa dhimasho leh. Mayd kama carar, kama digtoonayn, maxaa yeelay waan dhimanayaa. Walaakin xadaarii juxmu naarin mulafaci. Wa fii riwaayatin walaakin xidaarii xaru naarin mulafaci. Waxaan ka digtoonaa waxay ahayd naar gelitaankeed iyo kulaylkeed iyo xanuunkeed, oo haddii aan yeeli lahaa waxay ii cardiyeen oo kufriga ee nolosha adduunyada aan aadi lahaa, aanu naartaa geli lahaa. Taa un baan ka digtoonaa. Markaa buu yidhi markaa: falastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii. Falastu ubaalii, ma ihi mid u aabayeelaya, xiina uqtalu musliman, marka la idilayo anigoo muslima, calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii, ay calaa ayi janbin kaana masracii fahuwa lilaah. Dhinac kastoon u dhaco iyo kayfiyad kastoo la ii diloon u dhinto, dhimashadaydu waa lilaah. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka mu'minkaahi waa sidaa xaaladdiisu. Markaa buu yidhi: walastu bimubdin lilcaduwi takhashuca walaa jazacan inii ila Allahi marjicii. Walastu, ma ahi buu yidhi, bimubdin lilcaduwi takhashucaa, cabsi iyo isdullayn iyo isbihinbihin iyo mowd ka cabsasho mid u muujiya cadowgayga ma ihi. Mid cadowgayga sidaa u muujiya ma ihi. Waa meeshuu markuu salaadda tukaday uu yidhi: haddaanan ka baqaynin inaad istidhaahdaan dhimashan ka baqayaa, salaadda waa badin lahaa waana dheerayn lahaa. Nacam, walastu bimubdin lilcaduwi takhashucaa, ma ihi mid u muujiya cadowgayga khushuuc iyo isdullayn iyo cabsi iyo qamandhaco iyo baqitin mid u muujiya ma ihi. Walaa jazacan, jazacuna waa baqitinka iyo naxdinta badan. Innii anigu ila Allaahi, Ilaahay intii ka unbuu ahaaday marjicii, noqoshadayda. Rabbina waxaan ka rajaynayaa inaan Ilaahay ridihiisii iyo jannadiisii aan Rabbi kala kulmo. Halkaa buu ku soo gebagabeeyey. Taasi marka waxayna tusinaysaa qofka mu'minkaa ee iimaankiisu kaamilka yahay ee kalsoonidiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku qabo ay aad iyo aad u xoog badan tahay, Rabbina tala saarta, mowd kama baqo, mowd kama baqo. Culummaduna waa saas. Arrin aanan hadda garanaynin sixadeeda inaan dadka afafkooda ka wariyo mooye, ayaa waxaa jirtay oon ka maqlay nin shiikh ahaa oo caalim ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmatullaahi calayh. Dadku way yaqaanaan, nin shiikh ahoo caalimah oo weliba muftiga ahaa, mufti noqday ayuu ahaa. Intaan isaga muftinimada loo dooran waxaa jiray nin ka horreeya oo shiikh ahaa oo Moxamed ibni Ibraahim Aala Sheikh la yidhaahdo oo mufti ahaa. Mas'alay isku qabsadeen marka muftigii. Qofka caalimkaahina mas'alada sida sawaabka ah uu arkayo hebel ku mujaamale ugama tago. Masaladii markay isku qabsadeen waxaa soo dhex galay boqorkii. Boqorkuna wuxuu ahaa Boqor Faysal bin Cabdilcasiis.
Isaga naftiisu yacni waxaa lagu sheegaa, yacni Ilaahay baa naga ogo, addoon Rabbi looma ammaanee, aad baa loo ammaani jiray diin ahaan iyo dadnimoba aad baa loo ammaani jiray, iyo umuurta muslimiinta inuu aad uga ihtimaamaa lagu ammaani jiray. Mase naqaano, wallahu aclam. Boqorkii baa soo dhex galay oo markaa cadaadis wuxuu saaray Sheekh Cabdilcasiis bin Baas uu yidhi: "Atic ilmufti, muftiga ateec." Dee masale marka uu arkayo inuu sawaab ku taagan yahay, maaragta, miyuu ka leexdaa oo ka weecdaa? Ma yeelin. Marka ma uu yeelin. Magaaladii Riyaadna waa ka baxay, qaryo uu lahayoo tuulaahu iska aaday. Dadkuna aad bay u jeclaayeen cilmigiisa iyo khuluqiisa iyo intaba. Waan la fadhiistay, casharana waan ka dhegaystay. Waa shakhsi cajiib ah, waa shakhsi cajiib ah. Ilaahay xilmi iyo dulqaad iyo sadaqo iyo gacan furnaan iyo cilmi iyo nasiixatu lmuslimiin Ilaahay ku beeray buu ahaa, raxmat ullaahi calayh. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa. Marka su'aal baan maagay weydiih, isagoo ku mashquulsan su'aal la weydiiyey oo weliba dowladdu soo weydiisay iftaheedii isagoo fakaraya. Anna waxaan mooday inuu su'aashii dhammeeyey, markaasaan su'aal ula degdegay. Ima canaanan, ima xumaynin. Hadalkuu yidhi wuxuu ahaa: "Sabbix, sabbix, sabbix illaah." Anigii baa khajilay, waa khajilay, wallahi alcadiim waan khajilay. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas sidaas buu ahaa. Marka waa iska tegey, mandiqadiisii buu iska aaday, dadkii oo dhanaan raacay. Boqorkiiyaa loo sheegay. Marka boqorkii wuxuu marka ku khasbanaaday inuu shiikhii hor istaagoo joojiyo oo yidhahdo: "Shiikhow, noqo, magaaladii ku noqo." Shiikhu wuxuu ugu jawaabo uu yidhi, la igu yidhi, waa sida la igu yidhi, wallahu aclam, ma garanayo aniga, laakiin waa maqlay, wallahu aclam, waase laga fishaa culummada. Wuxuu yidhi: "Naxnu laa nakhaafu min almowt walaa nahaabu min almelik," buu yidhi. Marka dhimashana kama cabsanno, boqorna kama hibaysanno haddii xaqa la khilaafo. Maaragta culummadaa saasa. Maxaad u malaynaysaa marka saxaabi radia allahu tacaala canhu? Culummada marka quruxdooda iyo zaynkooda, quruxdoodu waa maxay? Xaqa inaan laga agwaayin oo ayna caddeeyaan oo aynan qarin, kuna mujaamalaynin qof bini aadama aynan ku mujaamalaynin. Marka runtii cibro badan ba noogu filan, noogu sugan mowqifka Khubayb ibni Cadiyin radia allahu tacaala canhu. Casharkayagii baanu marka sii wadaynaaye, waxaanu ku dul istaagnay nimanka Quraysh inay ninkii la dhihi jiray Caasim inay u direen dad u direen ay yidhaahdeen madaxiisa loo keena, ee Ilaahay uu shinni u diray difaacda oy awoodi waayeen inay cad ka gooyaan jasadkiisii. Marka xadiidka qisadaasoo idil waa noo, yani Imaam Albukhaari waa noo soo kaxeeyey, inayna soo martana waan filayaa. Marka maqsuudku hadda baabkan ka leeyahay, Khubayb ibni Cadiyin kaana badriyan, kaana badriyan, nacam. Wa qaala Kacab ibnu Malik: dakaruu Muraarata ibna Arabiic Alcamriya wa Hilaal ibna Umayata Alwaaqifiya rajulayni saalixayn qad shahida badran. Yani waa hal sadar buu ka soo qaatay xadiidkii dheeraa ee Kacab ibni Malik qisadiisii dheereed markuu ka haray Nabiga sala allahu calayhi wasalama duulaankii Tabuuk. Duulaankii Tabuuk markii nebigu yimi sala allahu calayhi waaalih wasalama, dad badanoo duulaankii ka haray oo munaafiqiinah baa nebiga u yimid. Way u cudurdaarteenoo cudurdaar bay ayay samaysteen. Laakiin Kacab ibni Maalik markii hore cudurdaar baan isku duudow yidhi, Laakiin waxaan yaqiinsaday buu yidhi, cudurdaar kastoon la imaado Rabbigii tabaaraka wa tacaala caalimulghayb ahaa inuu fashili doono. Runtaan isaga adkaystuu yidhi. Markaanu nabigii u imid ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu i arkay, ayuu nabigu dhoolla caddeeyey buu yidhi, tabasuma almuqdab, qof cadhaysan tabasumkiisiiyoo kale. Waa ii yeero, wuxuu yidhi kaalay, hortiisaan soo fadhiistuu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, ila nabigu xaaladdiisa waa ka warqabay, miyaadan ahayn midkii gaadiidkii uu ku duuli lahaa iibsaday? Laba gaadiidaan la haystuu yidhi maalintaa, maxaa ku reebay? Waxaan idhi buu yidhi, rasuul allow, haddii cidan adiga ahayn aan hor fadhiisan lahaa, waxaan rajayn lahaa cudurdaar ay iiga raalli noqdaan inaanu sheegi kari lahaa. Haddaan hadda kuu sheego hadal been ah ood iiga raalli noqonaysidna, Rabbi wuxuu u dhow yahay inuu ii kaa carageliyo. Wallaahi inaanan wax cudurdaara lahayn. Nabigu markaabuu ku yidhi, amaa haada faqad sadaq, kani run buu sheegay. Orod dhaqaaq buu iska tag, xataa yaxkuma allaahu fiik, ilaa Ilaahay xaggiisa lagaa xukumo. Anigu waxaan ku idhahda ma garanaya, orod iska tag. Bacdamaa uu munaafiqiintii nabigu cudurdaarkii ka aqbalay oo la mubaayacooday, uu Ilaahay u dembi dhaaf weydiiyey. Markaan dhaqaaqay baa waxaa isoo raacay buu yidhi rag qaraabadayda ah. Waxay igu qaadeen buu yidhi weerar iyo eedayn bay igu qaadeen, oo waxay yidhaahdeen buu yidhi, inaad rasuulkii Ilaahay u cudur daarata baad ka cajistay ood ka doqomowday, dembi aan midkaa ahayn kuguma aynaan ogayn, waxaana kaa kaafin lahaa ina nabigu kuu dembi dhaaf dalbo, Rabbi kaaga dembi dhaaf dalbo. Kuwii munaafiqiinta ahayba nabigu waa cafiyeyoo waa u dembi dhaaf dalbay. Wuxuu yidhi eedayn badan geesaha layga galay buu yidhi. Ilaa wuxuu yidhi aan tamaniyuu yidhi intaan nabiga u laabto inaan naftaydii beeniyoon idhaahdo, yaa rasuula Allah, cudurdaar baan lahaa, waxaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Halkaa markaan marayo ayaan ayagii weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi, adinkaa joogaye, qisadaydan oo kale wax nabiga kala kulmay ma jiraan? Waxay yidhaahdeen haa, laba nin baa kala kulantay. Labadaa nin sidaad adigu tidhi ayay nabiga u yidhaahdeen, siduu nabigu kuu yidhi ayaana nabigu u yidhi. Wuxuu yidhi yay ahaayeen labadaasi? Waa kuwaana marka. Dakaruu, waxay ii sheegeen Muraarata bna Arabiic Alcamriya wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiya. Labadaa nin bay ii sheegeen. Labadaa nin baa nabiga u timi, sidaad adigu ku tiri cudurdaar malihi bay ku yidhaahdeen, sida nebigu kuu yidhi orodoo iska tag intii Ilaahay kaa xukumo amarkaaga baana loo yidhi, saasay ugu dheheen buu yidhi. Marka labadii ninna waxay ahaayeen buu yidhi rajulayni saalixayn, laba ninoo saalixiina, qad shahidaa Badran, Badarna xaadiray, oo ku dayasho iigu wanaag iigu sugnaatay. Idhaafaan idhi buu yidhi. Marka nimankaa baan la qabaayo, waxay qabaane. Calaa kulli xaal, qisadii waa dheerayd, aakhirkii ugu dambaysana Ilaahay baa ka toobad aqbalay saddexdoodiiba. Marka hadda inta Imaamu Albukhaari uu kaga dan lahaa waa lafdiga rajulayni saalixayni qad shahidaa Badran, ilaa shuhuudu Badrin waxay ahayd manqaba iyo fadiila iyo mansilo aad iyo aad u sarraysa. Waliajli daliku baatilkii uu doonay inuu gadaal nabiga ugu laabto ka tanaasulay ayaga ku dayashadooda awgood. Yaxya can Naaficin ana bna Cumar, Yaxya, nacam, nacam, Yaxya Alansaari, Yaxya bna Saciid Alansaari, axad altaabiciin, weliba kahiiru lcilmi ahaa, oo riwaayadaha aad axaadiista uga wariya, muxuu ahaa, waxa uga wariya taabiciinta kale iyo taabici yar buu ahaa, taabici yar buu ahaa. Marka taabiciinta ka waaweyn buu wax ka wari jiray.
Yaxya can Naafic, Yaxya bna Saciid Alansaari can Naaficin, Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar, ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, dukira lahu, waxaa loo sheegay, ana Saciid ibna Zayd ibna Camr bni Nawfal, saxaabigaas Saciid ibna Zayd ibna Camr bni Nawfal oo weliba ahaa axad alcasharati almubashariin, wa kaana badriyan, badrina waa ahaa, yacni isagoo axad almubashariina biljanna ah buu haddana kaana badriyan, buu dadkii Beder xaadiray buu ka mid ahaa. Marida, inuu jiraday baa loo sheegay, fii yowmi jumucatin, maalin jumcaana waa ahayd, inuu jiraday oo xanuunsan yahay oon cidina la joogin baa Cabdullaahi bni Cumar loo sheegay. Farakiba ilayh, gaadiidkiisii buu fuulayoo isagii buu aaday, bacda an tacaala annahaar, markii qorraxdu ay soo kor noqoto duhurkiiba lagu dhow yahay. Waqtarabat aljumuca, salaaddii jumcada wakhtigeediina ay dhowaatay. Wa taraka aljumuca, jumcadiina wuu ka tegey Cabdullaahi ibnu Cumar oo wuxuu aaday Saciid ibnu Zayd. Nacam, karaamayn uu karaamaynayo iyo inuu la joogo oo tamriidiyo, sakaraadiyo, maadaama aan cidina la joogin, qaraabana way ahaayeen. Oo Saciid ibni Zayd wuxuu ahaa ibni cammi Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Cumar ibni Alkhadaab oo Cabdullaahi ibni Cumar aabbihii abay ilma adeer ahaayeen. Cumar ibni Alkhadaabna walaashii buu qabay, Faadima binti Alkhadaab buu qabay. Nacam, oo Cumar islaamnimadiisa buu sabab u ahaa, isaga iyo Faadimaba. Marka adeer buu u yahay Cabdullaahi bni Cumar, soo maa? Waxyaalaha jumcada asbaabaha looga ta'akhuri karo, looga dibdhici karana, qof mariidahoo cid la joogtaahi aynan jirinin baa ka mid ah. Sidaa buu marka u aaday Cabdullaahi bni Cumar. Nacam, inuu yahay qaraabadiisa oo adeerkii ibni cammi abiihi uu yahay, inuu min axad alcasharati almubashariina yahay, inuu badri yahay awgeed jumcadiiyo soo dhow buu ka tegey. Nacam, radia allahu tacaala canhu. Marka meesha wa kaana badriyan, halkaa maqsuudkiisu wakaa, dadkii badriyiintahay buu tirtirinayaa. Ibnu Shihaabin qaala xadaanii Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutba ana abaahu kataba ilaa Cumar bni Cabdillaah ibn Alarqam Azuhri. Ibnu Shihaab waa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab, awowgiis baa loo nisbeeyaa. Waa yar tahay in magiciisa iyo abtiriskiisa saa loogu abtiriyo riwaayadaha markii maaratay muxuu ahaa la sheegayo. Ama waxaa la yidhahdaa Ibnu Shihaab, ama waxaa la yidhahdaa Azuhri, soo ma? Nisbada iyo kunyadiisa labadaas, weliba cidda loogu abtirinayo ilaa jaddihi athaani waaye, leanno isagu waa Muxamed, aabbihina waa Muslim, awowgiisa koowaadna waa Cubaydillaah, awowgiisa labaada Ibni Shihaab ah, Shihaab ah, Ibni Shihaab Azuhri min Bani Zuhra. Marka Ibnu Shihaabba wuxuu leeyahay xadaanii, waxaa ii xadiisoodoo ii sheegay. Ibnu Shihaab marka waa taabici, laakiin taabiciyiin kaleo ka waaweyn buu mararka qaarkood buu ka wariyaa, saxaabadii uunan gaarin, saxaabadii uunan la kulmin isagu. Ila Ibni Shihaab wuxuu ahaa taabiciyun sagiir, saxaabo badan uunan gaadhin. Saxaabadii marka uunan gaadhin cilmigoodii taabiciintii ka waaweyneed buu maraa. Hadda wuxuu ka warinayaa taabici kale oo la yidhaahdo Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutba ibnu Mascuud Almascuudi. Cutbahaas oo Cubaydullah awowgiis ah iyo Cabdullaahi ibni Mascuud baa walaalo ah.
Walaalo weeye, Cutba ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka Cutba oo Cabdullahi ibnu Mascuud walaalkiisa, Cubaydullaahigan unbuu awowgii yahay, Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud, isaguna wuxuu ahaa taabici aad waasiculcilmi u ah oo hiqo ah. Marka anna aabaahu, aabbihiis Cabdullaahi bnu Cutba ayaa kataba qoray ilaa Cumar ibni Cabdillaahi bni Alarqam Azuhri, ninkaa kaloo la yidhahdo Cumar ibni Cabdillaah ibni Alarqam Azuhri ayuu u qoray warqad. Wuxuu rabaa inuu weydiiyo xadiid uu wariyey Cumar ibni Cabdillaahi bni Alarqam oo mas'ale muhimihii ku taallo uu nabiga ka maqlay. Ee nabiga kama uu maqline, gabar buu ka maqlay saxaabiyad ah. Kitaabku u qoray marka ya'muruhu, labadooduna waa zuhriyiin, ya'muruhu isagoo amraya, maya, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Cutba laysa zuhriyan, inamaa huwa hudali, liannahu huwa Mascuudi, waa hudali. Nacam, ya'muruhu isagoo amraya an yadkhula inuu u galo calaa Subaycata binti Alxaarith Alaslamiya, gabadhaa la yidhaahdo Subayca binti Alxaarith Alaslamiya, nacam, min Bani Aslam min Alansaar. Gabadhaas inuu u tago, u galo, oo fayas'alaha u weydiiyo can xadiidihaa, xadiidkeedii iyo qisadeedii, wa camaa qaala laha rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, iyo wixii nebigu uu ku yidhi oo ugu jawaabay, xiina istaftathu, markay nabiga ka fadwo dalabtay. Qisadii marka gabadhan qiso ayadu ay laheed weeye oy nabiga fadwo ka weydiisay oo nabigu u fadwooday. Marka wuxuu leeyahay ninkan buu u soo diray, isku meelay joogaan, waxaad u tagtaa Subaycata binti Alxaarith, xadiidkeedii iyo qisadeedii nabiga ay ula tagtay iyo jawaabtii nabigu soo siiyey iiga soo warkeen. Sidaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Cumar ibni Cabdillaahi bni Alarqam waa fuliyey dalabkii, waa u tegey. Markuu u tegey xadiidkiibuu weydiiyey, markay u soo sheegtay ayuu soo qoray. Marka ka teg wuxuu su'aashii u weydiiye u tegey iyo siday ugu jawaabtayba wuu u soo qoray. Yuu u soo qorayaa? Wuxuu u soo qorayaa Cabdullaahi bni Cutbata ibni Mascuud Almascuudi buu u soo qoray. Fakataba Cumaru ibnu Cabdillaahi bni Alarqam ayaa soo qoray ilaa Cabdillaahi bni Cutba buu u soo qoray, yukhbiruhu isagoo u warramaya anna Subaycata binti Alxaarith, gabadha Subaycata binti Alxaarith la yidhaahdo, akhbarathu inay u sheegtay. Maxay u sheegtay? Annaha iyadu, qisadeedii bay sheegi marka, annaha iyadu kaanad waxay ahayd taxta Sacad ibni Khawla, ninka la yidhahdo Sacad ibni Khawla zawjadiisii bay ahayd. Haddii la yidhaahdo fulaanatun taxta fulaan, bimacnaa zawjuhaa weeye. Kaanat taxta Sacd ibni Khawla, wa huwa Sacd ibnu Khawlana min Bani Caamir ibni Lu'ayin buu ahaa. La yaab ma laha qofka in loo abtiriyo oo qabiilkiisa la sheego. Annagu xoogaa waa yaxyaxnaayo, odayaasha qaarka iyagu waxay leeyihiin, maya, oday baan aho, anugu qabiil afkayga ma sheegayo. War qabiilka waa nala ku diraya, dhib ma leh, soo maaha? Qabiilka waa nala ku diraye, waa naloo qaraareeye, dhib male. Qabiilka waxaa la isku aqooda weeye. Ilaahay baaba noogu muna sheeganaya: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu laa litadlimuu bacdukum bacda. In qaarkiin qaarka kale dulmo ma ahee, litacaarafuu. Marka waa loo abtiriyey. Wa huwa min Bani Caamir ibni Lu'ay. Wa kaana wuxuu ahaa Sacad ibnu Khawlata miman shahida Badra. Waxaa sidaa odhanayaahi waxaa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Cabdullah Cumar ibni Cabdillaahi bn Alarqam, Cumar ibni Cabdillaah ibn Alarqam. Wa kaana miman shahida Badra.
Dadkii Beder xaadiruu ka mid ahaa. Fatuwufiya, waa la oofsaday oo waa geeriyooday, canhaa ay can Subayca, Subayca buu ka geeriyooday, fii xajati alwadaac, ay fii caama xajati alwadaac, sanadii xajatulwadaac, waa sanadii 10aad. Wa hiya xaamil, walxaal hiya iyaduna xaamilun ay xaamil tahay. Falan tanshab, muddo dheer ma sii joogin, bacda mowtihi an wadacat xamlahaa, muddo dheerba ma sii jooginoo wadacat xamlahaa, xamligeedii bay dejisay bacda wafaatihi. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen bilayaalin, hamiinno yar, dhowr hamiin ka bacdi dhimashadiisii ayay umushay. Falamaa tacallat min nifaasihaa, nifaaskeedii markay ka baxday, nacam, oo markaa ay daahirowday, tajammalat ay tasayanat, waa isqurxisay. Haweenka haddii laga dhinto inta ciddadeedu ka dhammaanayso, tajamul iyo tasayun iyo wax muujinaysa inay nimandoon tahay way ka fogaanaysaa. Wax muujinaysa inay nimandoon tahay waa ka fogaanaysaa. Iyadu khalaas ciddadeediiba waa dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Biwadci alxamli, xamligii inay dejisay. Marka tajammalat lilkhutaabi, ragga soo dooni doona oo soo weydiisan doona bay isu qurxisay. Turajiina, nacam, ayadoo marka isqurxisay, fadakhala calayha Abusanaabil ibni Backakin, ninka oo saxaabiya baa u soo galay. Rajulun min bani Cabdidaar, nimanka Bani Cabdidaar la yidhaahdo buu ka mid ahaa. Markuu arkay xaaladdeedii, faqaala laha, wuxuu u yidhi: maa lii araaki tajammalti lilkhutaab, maxaa ii ahaadayoo aanu arkayaahun kaaga jeedaa inaad isqurxisay oo ciddii ku doonaysa aad isu qurxisay ood ragdoon tahay. Turajiina nikaax, ma nikaax baad doonaysaa ood rajaynaysaa? Fa innaki adiga wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa anta binaakixin, ma tihid mid hadda guursanaysa, ay lasti min ahli nikaax, ciddaad ku jirtaa buu leeyahy, ciddaad weli ku jirtaa, waa degdegtay. Xataa tamura, ilaa ay ku soo marto, xataa tamura calayki, ilaa ay ku soo marto, 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 hamiin. De marka wuxuu ka soo qaadanayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina yutawafawna minkum aswaajan yatarabasna anfusahunna 4 ashhurin wa cashra. Halka aayaddaas waa haystaa isagu. Marka kuwa adinka idinka mid ahoo la oofsanayo oo haween ka geeriyoonayo, haweenka laga geeriyooday waxaa weeyaan waxay tirsanayaanay ciddo tirsanayaan 4 bilood iyo 10 hamiin. Laakiin aayaddu waxay khusaysaa kuwa hayru alxawaamil, kuwa aan uurka lahayn. Amaa kuwa uurka leh, ama ha la furo ama ha laga dhintee, wa ulaatu alaxmaali an yadacna xamlahunna weeye. Kuwa xamliga iyo uurka leh ciddadoodu waxay ku eg tahay inay xamliga dejiyaan. Iyadu zawjkeediiba markuu dhintayba bacdahu bilayaalin ayayba umushay. Sidaa markuu yidhioo ku qabsaday, iyaduna dee waxaa weeyaan xooga cilmi bay lahayd, hamoodin inay juhalo ahayd, inay jaahilad ahayd, waa saxaabiyad, waa ku qabsan kartay, laakiin dee nebigii baaba jooga sala allahu calayhi waalih wasalam. Sidaa markuu ku yidhi, qaalat Subaycatu, Subayca waxay tidhi: falamaa qaala lii daalika, markuu sidaa ii yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkaygay baan labistay tiri. Ilaa gurigay joogtay soo ma, Inay baxday doonaysaa, xijaabkeedii iyo dharkeedii bay qaadatay. Xiina amsaytu, markaan galabaystay oo hamiinsaday, wa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii baan u imi. Fasa'altuhu can dalika, arrintaa uu ii yidhi ninka la yidhahda Abusanaabil ayaa nabiga wax ka weydiiyey. Fa aftaanii, nabigu wuxuu ii iftooday, biannii anugu qad xalaltu, inaan xalaaloobay oon ciddadaydii ka baxay, xiina wadactu xamlii, markaan aan umulayba markaaba inaan ka baxay. Wa amaranii, wuxuuna ii amray, bitasawuji, guur, in badaa lii, hadduu aniga ii muuqdoon anigu rabo, ilaa nabigu kuma qasbayo. Haddaad guur doonaysidna guurkii waa kuu furan yahay. Marka haweenka, marka mas'aladaas hunaa mawdicuhaa waa masalo fiqiya. Marka haweenay la qabay oo zawj lahayd oo zawjiyadeedii ay dhammaatay, waa dhammaatay zawjiyadii, faraaq baa dhacay. Firaaqu wuxuu ku yimaadaa talaaq, wuxuu ku yimaadaa khulci, wuxuu ku yimaadaa faskhi, wuxuu ku yimaadaa mowt, soo ma? Sabab kastuu ku yimaadaba. Marka hore haweenka waxaa loo qaybinayaa gabadhan firaaqu ku dhacayoo xariggii zawjiyadu uu go'ay, si kastaba ha ku go'ee, ma guri gashay mise ma guri gelin? Gurigal waa waxaan ujeeda waa fahmaysaa baan malaynaya. Ya waxyaalahaasoo kale waa la sarbeebaa. Ma guri gashay oo ma gogol gashay mise nikaax keliya baa dhacay? Haddii nikaax keliyihii dhacay oo inan guri iyo gogol midna u gelin zawjkeedii, meeshii lagu furay bay baa'in ku noqoneen, mana cidda tirsanayso. Meeshii lagu fura nin kale lagu mehri karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati ثuma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Hadday madkhuulo tahay oo guri iyo gogol gashay, waxaa loo kala saarayaa uur ma leedahay mise ma laha. Uur hadday leedahay ha laga dhinto, ha la furo, faskhi ha ku dhaco, khulqi ha ku dhaco, waa inay uurkaa dejiso. Uurkaa hadday dhasho ciddadeedii waa dhammaatay, baa'in waaye markaas. Ayib, haddaynan uur lahayn waxaa loo eegayaa xaydkii iyo dowradii shahriga ahayd ma ku dhacdaa mise kuma dhacdo. Nacam, waa markaa dowladda aanu leenahay sidaa markaanu leenahay midda laga dhintay xaggaan dhigaynaa, midda laga dhintay xagga noo dhig, dalaaqii iyo wixii kale weeye, dhimasho waxaan ahayn. Marka hadday xayd ay hesho 3 qur'i weeye. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quru. Haddaynan xayd lahayn 3 biloodoo kaamilahay tirsanaysaa. Wallaa'i lam yaxidna, nacam, waulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Maya, maxaa ka horreysay? Nacam, nacuudu billahi min ashaytaan, fi suurati alaaq. Nacam, ya wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Soo ma aragti? Waxaa soo haray midda laga dhintay. Hadday ur lahayd wa ulaatu alaxmaali ayaa ajaluhunna an yadacna xamlahunna ay raacaysaa. Haddaynan ur lahayn, soo maa, midda laga dhintay weeye, 6 bilood, 4 bilood iyo 10 hamin bay sugaysaa. Calaa kulli xaal, marka xadiidkan meesha lagaga dan lahaa waa meesha uu yidhi wa kaana miman shahida badran. Nacam, baabu shuhuudi almalaa'ikati badran. Baabkaanina wuxuu u baab yahay shuhuudi almalaa'ikata badran, sida mu'miniintuba ay u xaadireen ayaa malaa'igtuna u xaadirtay oy dagaalka wax uga galeen.
Baabu shuhuudi almalaa'ikati, nacam, maca almuslimiin, muslimiintay la jireen, nusratan lahum wa cawnan cala almushrikiin, gargaarid ay muslimiinta u gargaarayeen oo ay ugu tegayeen mushrikiinta awgeed ayay Beder ayaguna xaadireen. Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Mucaad ibni Rifaacata ibn Raaficin Azuraqi Alansaari ayضa can abiihi Rifaacata bni Raaficin, wa kaana abuuhu, aabbihina wuxuu ahaa Rifaaca min ahli Badrin buu ahaa. Yaxya ibnu Saciid wuxuu ka warinayaa xadiidka Mucaad ibni Rifaaca, Mucaadna aabbihii buu ka warinayaa Rifaaca ibni Raafic, Rifaaca ibni Raaficna kaana min ahli Badrin buu ahaa, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Rifaaca: jaa'a Jibriilu, Jibriil baa yimi, ila annabiyi buu u yimi sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu ku yidhi: maa tacudduuna ahla Badrin fiikum? Nabiyow, ahlu Badar xaggay idinka joogaan? Maxaad ku tirisaan? Maxaad ku tirisaan? Mansiladooda iyo sharaftoodu xaggay idinka joogtaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: min afdali almuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadliga badan inuu yahay un baan ku tirinaa, aw kalimatan naxwaha, ama kelimataa oo kale ah. Qaala markaabuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wakadalika, sidaa oo kale ayaan annaguna ku tirinnaa min afdali almalaa'ika inay yihiin man shahida, ciddii xaadirtay, Badran, Bader xaadirto, min almalaa'ikati ah. Sidaad adunku muslimiintii Beder xaadirtay min afdali almuslimiina aad ugu tirisaan, annaguna malaa'igtii Beder xaadirtay min afdali almalaa'ika baanu ku tirinaa. Jibriil baa sidaa nabiga ku yidhi. Nacam. Xadiidkan marka waa ninka la yidhaha Rifaaca ibni Raafic oo saxaabiga xadiidka warinaya ah oo lagu sifeeyey annahu kaana min ahli Badrin. Isla xadiidkan riwaayad kaluu leeyahay Yaxya can Mucaadi bni Rifaaca ibni Raaficin, wa kaana Rifaacatu min ahli Badrin, wa kaana Raaficun min ahli alcaqaba. Haddana Raafic min ahli Badrna waa ahaa, min ahli alcaqabana waa ahaa. Caqabadu waa caqabatu Mina oo baycadu ka dhacday, ansaari ay nabiga kula mubaayacoodeen, iyaduna fadiilo gooniya bay lahayd, qaymo gooniya bay lahayd, oo ahlulcaqaba naftoodu mansabo, martabo iyo mansilo aan dadka aanu ahlu caqabo ahayn ay gaadheen aynan gaari karin bay iyaguna gaadheen. Bal saxaabada qaarkood baa caqabo fadili jiray oo ka fadili jiray Beder ka fadili jiray, sida xadiidkii kol dhaweyto uu ishaarayoo Kacab ibnu Maalik oo dheeraa uu Kacabba sheegay. Kacabna min ahli alcaqaba buu ahaa, inkastuunan ahlu Beder ahayn. Marka laakiin Rifaaca labadiiba waa jamciyey, min ahli Badrin wa min ahli alcaqaba. Riwaayaddan intaasay ziyaadisay. Fa kaana yaquulu liibnihi, wuxuu ahaa mid wiilkiisa u yidhaahda, wiilkiisa waa Mucaad ibni Rifaace, ardaygiisiibuu ahaaye, ayuu wuxuu ku dhihi jiray: maa yasurunii, ima farax gelinayo, annii anigu shahidtu, inaan xaadiray, Badran, Bader inaan xaadiray, bilcaqaba, ay badel alcaqaba, inaan Beder xaadiroon caqabo ka maqnaado ima farax gelinayso, caqabaan jeclahay. Sababtuna waa maxay? Caqabuu fadilaya, tacdiimu alcaqaba, sababtoo ay tahay waxay ahayd mansha'u lislaam wa nusratuhu wa awalu hijrati almuslimiina, hijrati nabiyi sala allah alay slam walmuslimiina ila almadiina, ayadaa sabab u ahayd oo miftaax u ahayd. Nacam. Qaala inkastuu asagu ahlu Baderna yahay, ahlu caqabana yahay, haddii hadda la yidhaahdo Beder keliya ma inaad ku kaaftoonto, haddaad mid ku kaaftoomayso teed jeclaan lahayd? Caqabaan fadili lahaa buu leeyay. Nacam.
Qaala wuxuu yidhi marka, sa'ala Jibriilu annabiya sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa weydiiyey. Bihaada, bihaadaaduu ishaarayo waa xadiidkii hore oo ahaa Jibriil inuu yidhi maa tacuduuna ahla Badrin fiikum iyo wixii ka dambeeyey. Inta kale waa isaga mid, waxay ku kala duunaayeen wa kaana raaficun min ahli alcaqaba iyo fakaana yaquulu liibnihi maa yasurunii annii shahidtu Badran bilcaqaba. Nacam, intaasay ku kala duwan yihiin. Inta kale riwaayaddii horey ayay isaga mid yihiin. Yaziidu akhbaranaa Yaxya samica Mucaadi bni Rifaaca, waa isla xadiidkii, waa riwaayad kale. Yaziidkan Yaxya ka warinaya waa Yaziid ibnu Haaruun baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Yaxya, yacni Yaxya bna Saciid Alansaari, samica wuu maqlay Mucaad ibnu Rifaacata buu maqlay, anna malakan malag ayaa sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga weydiiyey, naxwahu ay naxwa alxadiidi almutaqadim, xadiidkii kol dhoweytana soo maray oo kale. Keliya wuxuu sheegayaa riwaayadaha farqiga yaray ku kala duwan yihiin, mid baa ziyaado ku daraya riwaayadaha qaarkood. Wa can Yaxya, waa riwaayad kale, anna Yaziida bna Alhaad, ninka la yidhaahdo Yaziid ibna Alhaadi, akhbarahu ay akhbara Yaxya annahu isagu kaana inuu ahaa macahu, maca man? Maca Yaxyaa buu u sheegay. Yaxyu u sheegay, Yaxyow, maalintii Mucaad xadiidkan kuu sheegayay, Mucaad ibn Raafic, waan joogay aniguna. Saasuu u sheegaya, waan joogay aniguna. Nacam. Wa can Yaxya ana Yaziid ibna Haad akhbarahu, wuxuu u sheegay, annahu kaana macahu ay maca Yaxya yowma xadatahu Mucaadun, Mucaad ibnu Rifaaca markuu u sheegayey hada alxadiida, xadiidkan. Faqaala Yaziidun, Yaziid wuxuu yidhi, faqaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi, ina asaa'ila huwa Jibriilu calayhi asalaam. Intaasoo ku daray oo ku ziyaadiyey. Uu leeyahay Yaxyow, riwaayadda waxay ahayd Yaxya sa'ala Jibriilu annabiya sala allahu calayhi wasalam ama ana malakan sa'ala annabiya sala allahu alayh wasalam, saasaa Yaxya wariyey. Marka ninka la yidhahda Yaziid ibn Alhaadi baa wuxuu leeyahay, war waan kula joogaye, wuxuu kaloo ku daray ina asaa'ila huwa Jibriilu calayhi salaam buu ku daray, intaasuu ku kordhiya. Marka almuhim, Rifaacata Raafic Azuraqi, Rifaacata ibn Raafic Azuraqi kaana min ahli Badrin, kaana min ahli Badrin. Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Cikrima huwa mawla Cabdillaahi bni Cabaas, ardaygiisiina waa ahaa. Can Ibni Cabaas ay can mawlaahu ibni, nacam, Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu yowma Badrin, maalintii Beder, haada Jibriil, kani waa Jibriil, aakhidun bira'si farasihi, faraskiisa madaxiisa buu haystaa, yacni xakamihiisa. Farasku xakamuu leeyahay, soo maa? Madaxa iyo afka ugu xidhan oo lagu joojiyo ama lagu leexiyo. Marka halkaabuu haystaa. Calayhi adaatu alxarbi, Jibriilna dushiisa waxa ah hubkii dagaalka, adaatu alxarbi. Idan malaa'igtu dagaalkay bay wax ka galeen. Bardu Cabdullaahi bni Mascuud yowma Badrin ma joogin, laakiin waa ima inuu nabiga sala allahu alayh wasalam ka maqlay wa ima inuu saxaabi kale ka maqlay, labadaa mid waay. Qataadatu can Anas radia allahu canhu qaal maata Abu Zaydin walam yatruk caqiban wa kaana badriya. Abu Zayd ninkaa la yidhaahdo Abu Zayd waa kunyadiisa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullah magacaas baa la dhihi jiray. Mawla buu ahaa niman la yidhahdo Bani Cadiy bni Najaar oo Ansaar ahaa ayuu mawlo u ahaa. Wa mawla alqawmi minhum, qowm mawlahooduna iyaguu ka mid yahay, fa huwa ansaari. Maata Abu Zaydin, Abu Zayd baa geeriyooday, walam yatruk caqiban, ubadna kama tegin iyo nasli midna. Wa kaana wuxuu ahaa badriyan, Beder buu xaadiray, Badri inuu yahay buu usoo qaatay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Ilqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Alsadiiq can ibni Khabaab ana Abaa Saciid ibna Malikin Alkhudriya, Abaa Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Malikin. Nacam, Abaa Saciid weeye, magaciisuna waa Sacad ibni Malikin, laakiin mashhuur wuxuu ku yahay kunyadiisa iyo nasabkiisa, Abu Saciidin Alkhudri. Saxaabada nabiga cilmiga in badan ka warisuu ka mid yahay, radia allaahu canhu. Qadima min safarin, safar buu ka yimid. Faqaddama ilayhi ahluhu, ahalkiisi iyo zawjadiisiibaa waxay oo u keeneen oy u dhigeen laxman, hilib, min luxuumi aladxaa, udxiyada hilibkeedii hilib ah baa loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma ihi, biaakilihi mid cunaya, xataa as'ala, ilaa aan weydiiyo. Wuxuu ogaa iyadoo nabigu nahyiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh hilibka udxiyada 3 maalmood wixii ka dambeeya inaan la cunin. Intuu maqnaa ayaa nabigu u fasaxay, waa loo fasaxay. Markii hore manhiyin cani bay ahayd, marka hadda hilibkan loo keenana udxiyadii 3 maalmood ka bacdi buu ahaa. Markaabuu markii loo sheegay ayuu yidhi: maa ana biaakilihi, ila nahyigii buu ogaa, ma ihi mid cunaya xataa as'ala, ilaa aan weydiiyo. Faintalaqa wuxuu aaday ilaa akhiihi liummihi, walaalkii ku hooye ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa walaalkiina badriyan, Badri buu ahaa. Walaalka uu aaday Badri buu ahaa oo Beder xaadiray. Magaciisana waxaa la odhan jiray Qataadata bni Nucmaan, magacaas baa la dhihi jiray, ansaarina waa ahaa. Fasa'alahu, walaalkii buu weydiiyey maadaamuu isagu joogay. Faqaala wuxuu yidhi walaalkii oo Qataadata bnu Nucmaan ah: innahu sha'niye xadatha, waxaa soo kordhay, bacdaka, adiga gadaasha, amrun, amar kalaa nebiga ka yimi sala allahu calayh wasalam, naqdun lima kaanuu yunhawna canhu, amarkaasoo buriyey wixii laga nahyiyey oo min akli luxuumi aladxaa ahaa, luxuumu aladxaa in la cuno ahaa bacda 3 ayaamin. Amar kalaa yimid oo nebiga ka yimid oo loo xalaaleeyey, oo ah inuu nebigu yidhi: kuluu waadakhiruu watasawaduu, cuna oo kaydsada oo zaad ka dhigta. Culummadu marka waxay yidhaahdaan, waana iman doonaa xadiidku, culummadu marka waxay yidhaahdaan nahyiga hore sababtii waxay ahayd dadkaa gaajoonaa, gaajo badan baa jirtay. Marka udxiyo badan baa la qalayaa, soo maaha? Wixii 3 maalmood keliya laga cuno ayaa dadkii udxiyaystay bay la harayaan, inta kale waa la qaybinayaa. Waxaa loo qaybinayaa dadka gaajoon si uu dadka u kala gaadho. Markii dambe marka dee Ilaahay uun ummaddii u waasiciyey ayaa la yidhi marka cuna oo kaydsada oo zaad ka dhigta. Maqsuudka marka xadiidkan Imaamu Albukhaari uu ka lahaa waa meesha ninka la yidhaahdo Qataadata ibnu Nucmaan la yidhi wa kaana badriya, wa kaana badriyan, Badri buu ahaa. Hishaam ibnu Curwa Can abiihi qaala qaala Zubayr. Hishaam huwa ibnu Curwa ibn Azubayr ibn Alcawaam. Marka Hishaam waa taabici, Curwo aabbihiisiina waa taabici kale, waa laba taabiciyo isdhashay, laakiin dee Curwa waa aabbe, waa mutaqadim weeye. Labadooduba laba aad u cilmi badanoo culumaa bay ahaayeen. Hishaam marka aabbihii buu in badan ka wariyaa. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr qaala, wuxuu yidhi Curwa, qaala Zubayr, waa aabbihii Zubayr bn Alcawaam. Curwa aabbihii Zubayr wuu gaaray, waxbuu ka wariyaa. Habaryartii Caaishana waa ka wariyaa, aad buu uga wariyaa weliba. Nacam, iyo hooyadiiba Asmaa binta Abi Bakrin Asidiiq. Zubayr baa wuxuu yidhi: laqiitu, waan la kulmay, yowma Badrin, maalintii Bader, Cubaydata ibna Saciid ibn Alcaas Alumawi. Ninkaas ayaan la kulmay, min Bani Umaya weey. Ninkaasaan Beder baan la kulmay oon iska hor nimid buu yidhi. Wa huwa mudajajun, nacam, ay mudajajun muqatan bisilaax, silaax buu ku raran yahay, dirci waaqiya oo nabarrada ka ilaaliya buu gashan yahay, hubkuu ku dagaalami lahaana gacantuu ugu jiraa, waana mushrik, mushrikiintii buu la safan yahay. Waa maalintii Beder. Laa yuraa minhu ilaa caynaah, labada indhood keliyaa ka bannaan buu yidhi, meel kaloo ka bannaan lama arko. Wa huwa asaguna yuknaa, waxaa kunyo looga dhigay Abuu Daati Alkarashi. Karashka waa caloosha xoolaha, caloosha geela gaar ahaan. Geelu waa calool weyn yahay, soo ma? Qofkii calool weyn oo dhan baa marka warka lagu yidhaahdaa. Markaasaa waxaa loogu magacaabay Abuu Daati Alkarashi, saas baa kunyo u ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu i arkay buu yidhi, uu yidhi buu yidhi: ana Abuu Daati Alkarash, anigu waxaan ahay Abuu Daati Alkarash, awal ma aqoon buu yidhi, waa isu kay sheega uu yidhi. Muxuu isugu sheegayaa? Isaguu rabaa inuu qalbiga ka xanuujiyo, oo wuxuu isleeyahay meel uu nabar kaala gaadhaba kaama bannaana. Maaragtaa, afkiisaba markay ka soo baxday bahal waran la yidhahda buu ku sii daayey, markaasuu ishii u bannaaneed kaga dhuftay, ishii buu kaga dhuftay, la dhacay weliba. Nin aad u toog badanoo wuxuu ashiish badane. Sidaa markuu yidhi anigu ninkaas baan ahay, faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: faxamaltu calayh, weerar baan ku qaaday, bilcanazati, canazadu waa waranka, xarbaa baa la yidhaahdaa. Fadacantuhu fii caynihi, ishaan ka geliye buu yidhi. Famaata, waana dhintay, waa dhintay buu yidhi, khalaas. Qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi: fa ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, waa riwaayad kale. Hishaam baa wuxuu leeyahy waxaa la ii sheegay ana Zubayra, Zubayr qaala inuu yidhi: laqad wadactu rijlii calayhi, lugtan aan isagii saaran ku joogsaday, nacam, uma tamata'tu, ay tamataytu, warankii baan isla jiiday inaan kala baxo. Fa kaana aljahda, dhib baa iga gaaray buu yidhi, si xoog leh aan uga soo siibay, an nasactuhaa, warankiibaa inta galay oo isha ka galay buu madaxa iyo lafaha gaaray. Warankiibuu ka siiba maaga, waaba ka siibi waayuu yidhi. Haddee isha markuu galana oo waranku si xoog la u galo, lafihiyaa ku dhegaya, lafihii baa ku dhegay. Nin xoog lana waa ahaa, si wuxuu ugu dhuftay cajiib ah. Inte wuxuu yidhi lugta ku reebay oo ku istaagay aan warankii ka jiitay, ka dhibsaday buu yidhi. Soo ma aragtid? Ayib, waqad insanaa tarafaahu, warankii waaba soo laabmay, waaba qalloocday aan ku dhuftay buu yidhi. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi: fasa'alahu iyaaha rasuulu ullah, nabigii baa warankii weydiistay yidhi. Laa nadri yani xigmadda ku jirto nabigu u weysiistay, yani nabigu oo u weydiistay. Nin dhib badan buu ahaa, nacam, oo muslimiinta dhibay.
Fasa'alahu iyaaha, nabigaa weydiistay oo Zubayr weydiistay. Qaraabana way ahaayeen. Zubayr qaraabadiisu maxay ahayd? Horta ibnu camati nabiyi buu ahaa Zubayr ibn al-Cawaam. Oryo wadaagna waa ahaayeen. Oryo wadaag maxaa la yidhahdaa? Labada ninoo labada gabdhoodoo walaalaha kala qaba, soo ma? Sababtay tahay nabigana zawjadiisu Caaisha bint Abi Bakrin bay ahayd, Zubayrna Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canh. Nabigaa weydiistay Zubayr, yacni culammada waxay yidhahdeen caariyatan, cataa sisma ma ahayn, caariya. Fa actaahu, wuu siiyey. Falama qubida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, markii nabigii geeriyooday, akhadaha, warankiisii buu qaatay, Zubayr baa qaatay. Uma talabaha Abu Bakrin, Abubakar baa ka dalbay, war anigana isii. Nacam. Fa actaahu, waa siiyey. Falamaa qubida Abu Bakrin, Abubakar markuu geeriyooday, sa'alaha iyaahu Cumar, Cumara haddana weydiistay. Fa actaahu, waa siiyey, iyaaha, yacni xarbadii buu siiyey. Falamaa qubida Cumar akhadaha. Intuunan soo qaadan Zubayr, mar haddii Abubakar intaa Cumar yidhi war anna isii, saaxiibbaday waxaad hore u siisay, waa siiyey. Falamaa qubida Cumar akhadahaa, wuu soo qaatay. Uma talabahaa Cuthmaan, Cuthmaan baa ka dalbay, minhu ay min azubayr, faactaahu iyaaha, waa siiyey. Falamaa qutila Cuthmaan, Cuthmaan markii la dilay, waqacat, xarbadii waxay ku dhacday cinda aali Caliyin, Caliy bni Abi Taalib iyo ahalkiisii bay gacanta u gashay. Zubayrna de waa wakhtigii fidnadu jirtay oo Cali iyo Mucaawiya buu ku geeriyooday. Aalu Caliyi buu marka ku dambeeyey xarbadii. Fatalabahaa Cabdullaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr baa ka dalbaday oo yidhi ha la isiiyo xarbadii aabbahay. Fa kaanat cindahu, isaga agtiisa bay ahayd, xataa qutil, ilaa la dilay Cabdullahi bni Zubayr. Ya Cabdullahi bni Zubayr ilaa la dilay Cabdullahi bni Zubayr. Kollay seeftiisii Zubayr, seeftii Zubayr uu ku galay, ma ayadiibaa mise waa mid kale? Seefay taasi ahayd. Seeftii uu lahaa waa jabtay oon soo marnay. Seeftii waxaa ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Curwa ibna Zubayr oo u doontay ninka la yidhaahdo Cabdilmelik ibnu Marwaan. Hadda warankiina ma soo siiyey? Wallahu aclam, ma nadri, dikri ma lahayn. Ayib, xadiidkan oo dhan marka wuxuu u keenay ninka la yidhahdo Zubayr ibn al-Cawaam inuu ahaa min ahli Bader, inuu ahaa min ahli Bader. Nacam. Ayib. الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله، أبو إدريس الخولاني، أن عبادة بن الصامت، وصحابي أها عبادة بن الصامت، وكان شهد بدرا، وحون أها مد بدر حاضريه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: baayicuunii, ila mubaayacooda. Maalintii Beder wuxuu u jeeday nabigu Ansaar, dhowr goor buu ku celceliyey marka. Nacam. Ibnu Shihaabin akhbaranii Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalama ana Abaa Xudayfa, Abaa Xudayfa, wa kaana wuxuuna ahaa Abaa Xudayfa miman shahida Badraa, Beder kuwii xaadiray buu ka mid ahaa, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Tabannaa, wuxuu ka wiil dhigtay oo ka walad yeeshay Saaliman, Saalim nin la yidhaahdo oo la dhihi jiray Saalim mawlaa Abi Xudayfa. Wa ankaxahu, wuxuuna u nikaaxiyey binta akhiihi, walaalkiis gabadhiisa oo Hinda Binti Lwaliid ibni Cutba ahaa. Wa huwa Saalimna mawlan mawla buu ahaa limra'atin min alansaar, haweenay ansaar ah. Kamaa tabannaa, wuu tabaniyey marka wiil buu ka dhigtay, kamaa tabannaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, siduu nabiguba uga wiil dhigtay Zaydan, yacni Zayd ibni Xaaritha. Wa kaana wuuna ahaa man tabannaa rajulan fi ljaahiliya, qofkii jaahiligii qofka wiil qofuuna dhalin wiil ka dhigta, dacaahu nnaasu ilayhi, dadku way ugu abtiri jireen. Wa warisa min miiraathihi, waana dhexli jireen, xataa anzala allahu tacaala, ilaa uu Ilaahay soo dejiyey udcuuhum liaabaa'ihim, ugu yeero aabbayaalkood, fii suurati Alaxzaab. Fajaa'at Sahlatu, Sahla baa timid, annabiya bay u timid, zawjatu Abi Xudayfa, fadakara alxadiid. Waxay ugu timid xadiis dheer buu ahaa. Maadaama Saalim mawla Abi Xudayfa oo Abaa Xudayfa wiil ka dhigtay, wuxuuna ka mid ahaa jamaacadii ayagoo Qur'aanka wada xifdiyey nebigu geeriyooday, isaga iyo mawlihiisaba Abaa Xudayfa, labadoodiina isku meel bay ku geeriyoodeen dagaaladii lala galay xuruub ridda, Musaylamat alkadaab lala galay. Gurigiibuu wax uga nool yahay marka, waana nin weyn, waa weynaaday, nin weyn waay oo gaashaanqaada. Waagaana dee saxaabadu guryo badan ma lahayn. Guriguu ku soo barbaaray, gurigii buu joogaa. Gabadhii uu qabay Saalim mawla Abaa Xudayfa baa nibiga u timid. Waxay ku tiri: yaa Rasuula Allah, Saalim waa nala nool yahay oo wuxuu ka mid yahay qoyska, haddana nin weyn buu noqday. Abaa Xudayfan waxaan ka dareemay wejigiisa karaaho iyo nacayb, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi: nuuji. Haddaadan nuujisid Abaa Xudayfa, waxa caradahood wejigiisa ka garanayso waa ka zuulayaane. Waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, waa nin weyn. Nabigu wuxuu yidhi: waa ogahaye, nuuji. Way nuujisay, markaabuu wuxuu noqday ibnan lahaa min alradaaca. Abaa Xudayfana wixii way ka tageen. Qof weynu hadduu gabar nuugo, hooyadii buu u noqonaysaa. Mas'aladaas waabay magaalada Nairobi gelgishay oo dad badani ku camalfaleen baa la ii sheegay. Nin sheikha oon khayr ku naqaanay ayaana iftooday masaladaas, balbalo badan bay dhalisay. Waxaad ogaataan, culummadu waxay muttafaqiin ku yihiin intooda badan, jumhuurulculamaa, ilmuhu 2 sano hadday ka weynaadaan nuugmadoodu laa tu'athir, nuugmadoodu laa tu'athir. Amaa qisada Xudayfa, imaa annahaa khaasatun bihi wa imaa annahaa mansuukha, saasay ku cilaajiyeen. Qisada Abaa Xudayfa waa saxiix, gubaar kama jiro, laakiin ima annahaa khaasatun bihi wa ima annahaa mansuukha. Amaa culummadu waxay muttafaq ku yihiin oo aathaar badani ku soo aroortay, cunugu hadduu dhaafo 2 sano nuugmadu inayna ta'hiirinaynin. Waa la fahmay soo ma? Baaraka Allah fiikum. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.